Waxaa kacahaya qaybtii Dhulbahantihii tage oo kaasi ma soo noqonayso oo way ku daysay. Waxaa tagaysa oo kale Awdal baa tegaysa, shiki kama taagna. Hargeysa bartankeeday ka bilaabanaysaa. Anuur baan kuu sheegayaa, waayo cadaalad la'aan waxba ma hagaago. Marka reer Somalilandow, cidna idinma necba, laakiin waxaa jira siyaasadda jirta xaqiiqada ah inaad iska indhatirtaan waa laga fiican yahay.
Adeer, ma soo kufisay? Ma soo
Waan soo kufiyey, brother, waan soo kufiyey. Saasay u gurantaa.
Ma ka baxday?
Yaa qiiminaya Walaal, aniguna.
Horta niyow waxa weeyaan ninkan
Midnimo anaaba kaa soo horreeya adige.
Farsamo ii kaadi, farsamo.
Inaan laba eray ma idhaha anigu waa laba qodob baan ka hadlayaa.
Dood wanaagsan baa inoo socotay in adeere.
Waxa weeyaan
Sodigiisa sodigiga dhabta farsamo sitay calankii Somaliland ma akoonkii maa lagaa cunaa?
Mee doobigii baan ka keenay meel ku warramsa.
War waxa weeyaan horta niyow
Waayo muudka galato farsamo waa la jaray farsamo muudka galinaa.
aduu iskaga gala in adeer waxa weeyaan
Guurow siida guurow guurow guuro markuu qaato kabacdi farsamo kabacdi siyaasi weyn oo la yidhaahdo MP7 ayaan siin doonaa. Waa siyaasi weyn oo gebi ahaanba qaaradda Afrika siyaasadeeda gacanta ku haya MP7. Inaanu aad baa kuu salaama siida guurow.
Horta niyow waxa weeyaan qofku Horta waxa
MB 7 baan ku xigaa markaan miyaa?
Laakiin cayayaanka ay ku joogaan waa iska sii degayaa, laakiin dad fiican oo siyaasad ka doodo, nin karmeed baa tahay, nin sare, waa nin aan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed.
weeyaan In adeer waxa weeyaan dee haddaad nala joogaysa nala jooga, haddii kalena waxa weeyaan rag badan baa meesha ku jiro oo lagu kala fikir duwan yahay baasha.
Ku socda. Qolkaan la hadlaya, adigu ku soco, adigu arrinkaada ku soco, adigu waa lagu siiyey hadal.
Horta waxa weeyaan niyow siyaasadan geeska iminka ka jirta ee aragtida qofku waa inuu marka hore aragti uu ku hadlaayo, aragti uu ka leeyahay. Laakiin hadduu qofku de qof meeg isaga qaato ama madaxweyne meeg isaga qaato ama wadan kale meeg isaga qaato, wixiisu waa inay horta qodobaysnaadaan. Ninkan u dambeeyey hadlayeyna waxaan u arkaa isagu dee Muuse Biixi buu cadaalad darre ka sheegayey. Waxaan u malaynayaa cadaalad darro tuu wadaa ka badani ma jirto, oo markuu leeyahay Hargeysaad naga soo dhiibi jirtay, dee makhraati cad waxa uu ah ninkii Qalbi Dhagaxee waxaan ku yiri ilaa dagaalkii Ogaadeen iyo raggii bilaabay 20-ka 30-ka sannadood duur ku jiray ee Soomaaliya nabadgelye magangelye isaga dhiibay magaca Boosaaso, adeerkii Farmaajo waa kii Abiy Axmed isagoo silsilayso beer ku socda u geeyey, kamuu hadlin. Cabdi Iley Jiil Ogaadeen markuu ummadda dhan intuu isugu keeno naafeynayay arrimaha kale u samaystay kamuu hadlin adeer.
Murqaan aad baa kuu salaamaya murqaan isagoo maroojiye aad baa kuu salaamaya.
Taas horta waxa weeyaan Ninkaa hadalkiisa halkaasaa baan ku joojinayaa. Waxa weeyaan siyaasaddeena usoo noqonaya.
Anuu maroojiye Xasan murqaan mooday, iga raalli hawnaar siida.
Siyaasaddeena usoo noqonaya. Marka horta siyaasaddan geeska Afrika waxaan la isku hayaa dad isnaceb, qabiile isnaceb, waxaas maaha. Siyaasadda geeska Afrika la isku hayaa waxa weeyaan ilaa Somaliland, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliya, waa dhaqaalaha badda cas weeyaan. Badda cas waxa weeyaan intaa dee badda cas waxa la isku yidhaahaa xeebaha Soomaaliya qaybna waxa weeyaan qaybta Soomaaliya iyadoo Indian Ocean Hindiya weeyaan. Hindiana maraakiib ma maraan sidaad ogtihiin. Maraakiibta dhaqaalaha sidee Afrika Muhiimadda in araan usoo dhaadhacaya waxa weeyaan
Guuro muhiimadda usoo dhaadhac, muhiimadda usoo dhaadhac in adeero. Firdhiya sababta loo soo dhaweeyey maxay tahay lagu soo dhaweeyey Jabuuti?
Kee weeye?
Firdhiye, Firdhiye.
Horta niyow sidaad ogtihiinba ninkan la yidhaaho Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele maalinba Somaliland ninka ama xil laga qaado ama ninka ama xil laga qaado ama sidiisa u cadhaysan. Weligii siyaasaddii inaa cigaalna waxyaalihii uu ku madnoocay buu ahaa. Iminkana sidii unba u eg tahay. Waxa weeyaan waxaa la sheegayaa inuu halkaa ku ururinayo maleeshiyo oo Xasan Sheekhna dabada ka riixayo, laakiin isagaa dee waxa weeyaan ku dhib qabo. Anagu canfartii 20 30 40-ka sannadood uu Jabuuti ku maamulayay ayuun baanu Boorame iyo xeebaha iyo Hargeysa saldhigay oo dhigaynaa. 24 beri dhinaca shir dhinaca iskoo lagaga soo dhufanaya ma haysanayo kursiga, waanu isog yahay. Nimankii jabhadaha wadayna waa kii yidhi war adeer anigaaba waxaan ku heer ku jiray, waxa weeyaan be horta meeshaad ka timaadeen laydinka soo diray ku noqdo. Waa kii habeenka midow gaadhiga saaray. Taas way iska soo afgo-aysaa. Marka in aragta Soomaaliyana waxa weeyaan annagu nimankaas waxa weeyaan xaasidnimo waxaan ahayn oo ay wadaan ma jirto. Jaha male. Waxa weeyaan Soomaaliyadan ay joogaan meel uma wadaan.
Cadaalad darrada yarkay ka gaadhay qofka Muqdisho lagu dilo, qof miskiina lasoo qabtaa loo dilaa, cidi kama hadasho, ajaanib baa ilaalisa. Waxa weeyaan riyaadad dib leedahay dabadeed ku qarsan lahayd. Ninka maanta 26-kii Luuliye uu sheegtay uu beenta ka sheegay aanu lahayn ciidamada Talyaaniga calanka u saarayeen, dee meeshuu maamulayay meeshuu tegaya wallaahi waa mid kale. Firdhiye iyo haddii anugu badhasaabkii Laascaanood, badhasaab kaloo ku haysta badhasaabkii Laascaanood noo joogay waan u aqaanaa. Anugu waxaan siyaasad uma aqaano. Laascaanoodna waa magaalo kamid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa sida xaqiiqada ah waxa weeyaan siyaasadda geeska ee Jabuuti iyo Soomaaliya waxa weeyaan waanu ka xoog badanay, waanaanu ka guuleysanay. Waxa weeyaan cid kastaana way ogyihiin. Waxa weeyaan ninkii hadlayaabaa iska hadlay, heellada inoo tumaanu qaadaynaa niyo difaacna diyaar baanu nahay.
Waay, aad baa kuu salaamaya. Siida farsamay midnima ka farsamaa kaa horeeya midnimo inaad kabacdi adiga kabacdi MBC.
Waayahay.
Farsamay, mid kalena oo kaftana aan kugu dare, ma joogo ninkiis haysan, wuu iska tegey ninkaasi qolka, waa ka balowgareeyey ninkaasi, wuu iska tegey. Si xor labaad u hadli kartaa marka.
Inaar maxaad u bologoraysay ninka qurayga kaa ilaalinaya buu ahay haddaan kaftanka kaaga jawaabay.
Ya.
Ninka maxaad u bologoraysay inaar?
Dinaar siyaasadii buu waalay siyaasadii.
Maya, horta qolku milgihiisu waxa weeyaan qol siyaasadeed, levelkiisa inuu dee ka dhaco annaga lafteydaan ogolayn. Waan ku salaamaya heer sarow, daadihiye wanaagsan oo dulqaad labaa tahay. Akhyaarta waxa weeyaan aqoon-yahanka ee meesha ku saaran waan salaamaya say u dhan yihiin, sidoo kale dadka ku dhegeysanaya. Kolley dadka waa la dhegeystay, aniguna waxaan u malaynayaa inaan xuquuq la siban leeyahay oo la dhegeysan doono laygana soo dhexgelayn. Waxaan ka codsanayaa dadka la dhegeysanaya inay shaashadda garaacaan, halkaa cad inay caseeyaan, wax allaale wixii loo baahan yahay ee lifekaas.
Life goolkana inay qarxiyaan, life goolkana inay qarxiyaan.
Life goalka qarxiya, weliba taageerayaasha.
Qof walboo hadlaya dadka hala hadla, shacabkiisa hala hadlo. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Nin saraa jooga halkaa, nin madaxaa joogo, sheergareeya shaashada gargaraaca dhe.
Dee intaan dhabo waa lahayna, maxaad soo kordhisay? War waa sax.
Waa kugu xojinaya, wax dhib ah iyo qaadan dee ku soco.
Laa dheere way warnimayow, horta markuu qofku naftiisa run u sheego ayuu cid kalena run u sheegi karaa. Dee basbaaska muuriga gal, warnimo dagaal midgoodka iga daaya, markaasaa malgacda iyo sufur tuurtuurtaane muuriga gala, maxaa khaldan? Bal muuriga saar ninka niyow. Waxa weeye Ilmaada reer, qofku horta inuu naftiisa run u sheego ayaan ugu baaqaya.
Waan saaray, waan saaray, sii daa.
Taas ayuun baana waxa weeye uu ku meel mari karaa, dadkana wax kula qaybsan karaa. Laakiin qofkii hadduu naftiisii been u sheego oo waxa weeyaan waxaan jirin oo isku maaweeliyo, sida dadka kiniinka qaata, dadka markuu la macaamilo dee qof waalan unbuu soo baxaa. Taas haddaba maxay ka dhigantay? Ilaahay subxaana watacaala waa og yahay. Anigu dalkan waxa weeyaan daacad baanu ah, nin muwaadina oo reer Burco ah ayaan ahay. Waxa weeyaan Soomaali meelay joogtay wanaagooda jecla sida xaqiiqda ah. Haddaba maanta dadkeennii reer waqooyiga ahaa ama Somaliland waxaa ishaa u yeelay muxuu yahay? Nin madaxa oo waxa weeyaan qaldamo waa la arki jiray oo maamulka la ambada, waxaase lagu jabay taa ma aha. Ta lagu jabay waxa weeye dad waali kastoy ninkaas ka arkaan waxa weeyaanay aan maya odhan karin ama maya aan afkooda aanay soo marin, iyadoo la arkaayo oo waxa weeyaan dalku nabad yahay oo la wada joogo, maamul kasta xumo, maamul xumo kasta ha lagu qabo meesha, ayaa waxaa dhacday dagaal sokeeye ayuu ninkaasi ku qaaday gobolka Sool. Wuxuu yidhi aan daqaamo badnaado waxna yaanan difaacin, saas waa doqonnimo, ma dusha ama kaarka iyo deyr bira ku jirtaan. War ninku ama sidii Sadaam Xuseen hadduu gacanta qaado waxa weeyaan haba gardarraade meesha ha maqiiqo oo cagta ha mariyo, ama dee inaadan marka hore ha joogo. Muuse labadaa midna ma samayn, dagaal ayuu sameeyey, rag buu carshe carsheeyey, dee ceebaan maydhmayn ba halkaa ka dhacday. Dhaawac weyn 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 oo Somaliland intay jirtay aan soo gaadhin baa soo gaadhay. Haddaba taas iyadoo la arko, dadku waxa weeyaanay ciidankaa dhan ee leeday, awooddii qaranka ee meesha ka baxday, dhaqaalaha burburay, waxa weeyaan xaaladda siyaasadeed ee aad iyo aad hoosta ugu dhacday, cid allaale cid su-aal ka keenta lama arag. Hadda eeg, taasi waa ta keentay Muuse inuu ku dhiirado waxa weeyaan dadka intii soo hadhay oo ah dalka galbeedkiisa maanta inuu waxa weeyaan waxaa dhacaya ka suuro galaan siyaasad gacan furan, wada hadal
Horta inaad er Jabuuti iyo Somaliland ba laga hadlayo dadkan xanuun Muuse Biixi Cabdi la yidhaha ku dhacaa.
Adeer, muurgal adeer, ha iga hoos hadle, muurgal.
Dadkan.
Muurgal adeer, muurgal, fariid baa tahay. Hay.
Dee mee xanuun Muuse Biixi la yidhaha idinku dhacaye, maxaa khaldan?
Muurgal adiga maxaa kaa galay? Niyow heedha, dadkani istusnimo badana, sartu halkay ka quruntay baanu sheegaynaa. Haddaba nin nacasi markuu meel u taliyo, qofkay ishayaan imise jaanis oo siyaasadeed baa u hirgelaya. Maanta aad iyo aad iyo aad waxaa kor u kacay maamulka Khaatumo. Nimanyow, ama idinku ku sheega waxa weeyaan barasaabka Laascaanood, ama ku sheega bariga Sool, ama waxyaalaha yar rakhiiska aa sheegtaan sheega, laakiin maamulka Khaatumo maanta wuxuu idiin caddeeyey, weliba isagoo ka faa'iidaysanaya nacasnimada siyaasadeed ee Muuse Biixi, inuu yahay maamul jira.
Kaalay, kaalay, waar kaalay Farxaanow, Farxaanow, su-aal ku weydiiyo. Adigu nin Khaatumo abaa tahay, nin Dhulbahanta abaa tahay, maxaad Somaliland uga hadlaysaa ama badaheeda aad ugu jirtaa? Inaad su-aashaa boorta iga jawaab. Ila Somaliland waad ka go'do, waxaad Khaatumaan ahaye. Somaliland waxaad uga hadlaysa iyo Muuse Biixi absolute maxay
Basbaasow, may maqlaysaa? Basbaasow, muudii galnaa. Ninkan waa nin reer Burco inaad ninkan farsamo
Nin baa hadlaaya, ninka muud ka gala.
Ina adeer, ninkan waa nin Dhulbahanta oo Farxaan baa la yidhi, annaga dhowl qorkooda.
Inaar ma aha ninkan, waxaa la yidhaahdaa ninkan Farsama la yidhaahdaa.
Ninka muud ka gala, ninka
Waa nin reer Burco, anigaa garanaya Farsamo, in badanna wuu iman jiray. Marka haddii dee doodu aysan iska soo horjeedin oo la kala afkaar duwanayn, dee adduunyadanba may socoteen. Marka bal dadku yaro kala afkaar duwan yihiin, qofba wax buu aaminsan
Ra'yi baa laga hadlayaa, maxaa maxaa wax gal ahayn?
Heer sarow ma Samafaloo kalaa, heer sarow ma samafaloo kalaa ninka?
Haa, waa samafalo kale inaad waa samafalo kale balukaadi.
Halkayga laga baxo.
Ilaahay
Haa, warya, waa kooxdii qoladii naga De waa midharkii naga waashay Maxamed ka mushaar qaadan jira.
Burco ma lahaan jirin.
Waa bal ku socoanu ku dhegaysanay, bal dheerigoodana iska Dhamayse in adeero.
Wareedha heer sarow markaa ku yimaado.
Adeero, muud gala dee muudka gala niyow, maxaa idinka khaldan?
Murga adeer, waxa weeye dadkaas
Waanu kuu gelaynaa in adeero bal dhamaysanaa cadaadoo dabadeedna iska
War qof kasta wuu soo hardhigayaa, qof kasta siyaasadiisu ka hadlayaa ama siyaasadda Geeska Afrika ka hadlaya. Ilmaadeerayaalow, waa ka soo dhexgelina, bilaa calaykum.
Waxaa yidhi.